Waraysigaas gebigiisaba waxaa moodaa inuu abaabulnaa, ciddii doontaa soo abaabushee, oo ama moodaa in Soomaali weyn lagu wada dhabarjebinayo, khaasatanna lagu bahdilayo ama lagu waxa weeye ijaafeynayo ciidankii xoog dalka Soomaaliyeed qeybtiisa ilaala qaran.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno mid ka mid a dhallinyaradii muddada dheer ku maqnay dalka Eritrea, halkaasoo ay tababar ciidanimo u joogeen. Dhowaan waxaa baraha bulshada qabsatay waraysiyo ay warbaahinta siiyeen qaar ka mid a dhallinyartaas oo qodobo ka mid a ay sheegeen hadalhayn badan ka dhex dhaliya bulshada dhexdeeda. Siciid waa mid ka mid a dhallinyartaas ka timid dalka Eritrea. Waxaan ka waraysan doonaa xogta rasmiga ah ee ciidankaas, marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen iyo waxaa ka runa wararka ay dhallinyartaas ka sheegeen social media. Ka hor dhici maayo, Siciid waa kusoo dhaweynaya. Marka hore soo dhowo.
Waa dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa dhowahay walaalkay. Magacay waa Siciid Cabdi Siciid. Waxaan ka mid ahaa ciidamadii 2019 loo qaaday dalka Eritrea. Anigu waxaan ahaa 1500 oo horeysay, weliba kunkii dambe baan ka mid ahaa oo bishii 10aad la qaaday. Weliba ani maalintii la qaaday taariikhdu waxay ahayd 21-kii bishii 10aad, Octoobar 21-keedii yaa aniga la qaaday. Saas waxaan kaga mid ahaa 1500 oo horeysay.
Waxaad sharaxaad kooban naga siisaa sida idinku qoray, qaabka inla qoray baan ka wadaa, iyo cidda inla qortay iyo meesha inla qoray.
Walaalkay, horta markii nidaam ama ciidan la qorayo, system iyo qaab baa loo qoraa, waana wax caam adduunka looga yaqaano. Aniga markii laga qorayay, horta waxaa lagu qoray oo runa waxay tahay xerada Shirbow. Askariga markii la qorayo Soomaaliya hadda waa waddan iska burbura. Waagi hore askarina waa isagaa codsan jiray qofku oo faylkiisa wixiisa dalban jiray, kadib baa la aqbali jiray. Laakiin 30 sano u dameysa deer qofku waxa weeye damiin iyo yaraanna wadoon baa la weydiinaya, lagu xiray, haduusan xildhibaan la dhihin keenba. Waxaa jirtay horta in suuqa iyo dalka lasoo geliyay in ciidamo la qoraayo oo loo qaaday dalka Eritrea, Qatar loo qaadayo. Propagandadaas suuqa baa lasoo geliyay, waa run. Dowladdu kolle qaabkay rabtay wax u qoranaysaa, u sheegaysaa. Ani marka hore waxa weeye anuu magaalada iska joogo Boosaaso baa laii sheegay in ay jirto in Qatar la isku qaadayo. Waxaan isiri fursadaad ka faa'iidayso. Muqdishoaan tegey 4-tii bishii 9aad. Haddaan tegey, waxaa sii xoogeystay barnaamijkii ahaa Qatar baa la isku qaadaya. Waa jireen warar kaloo sheegaya Masar baa la isgeenaya, Uganda la isgeenaya, Eritrea. Waxay ahayd waxyaaba ugu yar oo laga maqlayo warbixinadaas, mabaysan jirin badiba. Anuu ma maqlin haddaan ku sheego. Hadallada u badan maqlay waxay ahayd Qatar iyo Masar iyo Turkiga baa la isgeenaya. Kadib goortii aan u tegay ciddii la soo xiriirtay, waxaan la xiriiray nabadoon ka aniga damiinkayga noqon lahaa. Bacdamaa meesha dee xero nabad sugid ay ahaydoo oo aan dee layska tegi jirin, qof shacaba uusan tegi karin, suu doonaba ha rabay, wuxuu doonaba ha rabee. Taas la ajli waxaa dadka lagu khasbanaa in ay nabadoono iyo dad mas-uul ah ay keenaan xerada Shirbo. Aniga nabadoon baa damiiniga ahaa. Dhalinyarta reer bariga badidooda xooggoodana waa nool yahay ninkii, ma inuusan dhiman baa maqlay, ma maqlin. Nabadoon Xarago haddaan carabaabo baa ka mid ahaa nabadoonadii dadka damiinka ka ahaa. Aniga nabadoon waxaa qoray la yidhaahdo Rayaasuf ah, dadku inay Rayaasuf garanayan baa laga yaabaa, baa aniga damiiniga ahay oo adeerigu aadan reer ahaan.
Waxaa tiri waxaana damiintay nabadoono. Waraysiyo ay dhalinyaro ciidanka ka mid ahaa oo Eritrea ka yimi ay bixiyeen waxaa ku jirtay ciidankaas 5000 qof ka mida inaan la damiinan. Sababta damiin la-aanta loogu qaadana ay ahayd dadkanu inay noqdaan bilaa tixraac ay noqdaan.
May, ma jirto. Soomaaliya qof walba waa tixraac buu leeyahay. Nimankaas dhalinyarta waxaan jeclaan lahaa maanta inay hor fadhiyaan, anoo u jawaaban iyaga, laakiinse wax qarsoon Soomaaliya ma leh. Soomaaliya wax qarsoon maanta ma jiraan, mana jirto. Xafiiska madaxweynaha warka maanta yaallaa hadduu xitaa kaa fogaado, saacad kadib waa helaysaa. Nabadoono waa noqoreen iyagoo aan weliba sir ahayn oo la wada ogaa oo public ay ahayd bayna qoreen. Dadka ilaa xildhibaanaha damiinanayay, xildhibaanadii baarlamaankii 10aad, dadka waxay ahaayeen badi dadka damiinanayay. Anu waxaan xasuustaa xildhibaano xerada Shirbow iyagu waxa weeye lahaa dadka noo qora oo noo geeya oo noo diiwaangeliya.
Qaarkood laga aqbalay, qaarkoodna aan laga aqbalin. Waxaan garanayaa nabadoono badan oo waxa weeye dadka damiinanayay. Saan sheegay marka hore, Cabdiqaadir waa nool yahay oo saas u hadir gar waan ka arkayay. Nabadoon kale waxaan garanayaa Isaaq ahaayo, Jaamac in la dhahaa malanaya, weliba wuxuu yahay Habar Yunis ahaa oo aan garanaya baa jiray, iyo kan aniga qoray. Waa jireen dad damiin la-aan Soomaaliya lagu qaadaa ma jirto. Soomaaliya haddaa warqad keliya u baahato, damiin baa la weydiinaya. Iska badaa macdala askari la rabo in waqti iyo kharash lasoo geliyo oo dibadda weliba loo qaadayo, xirnanac kuwa loo qoray iyo kuwa mataqaanaa shurbow iyo damaayo kuwa lagu tababarayo iyo tii Maraykanka kuwa tababaraan baa damiin la weydiiya. Iska badaa nin dalka dibaddiisa loo qaadayo. Waa jirtaa damiin, waana wada qoran, waana nool yihiin, dalka waa joogaan.
Dhowaan baraha bulshada waxaa qabsatay qaar ka mid a dhalinyartaas ka timid dalka Eritrea waraysiyo ay siiyeen warbaahinta oo dadku ay weydiimo badan ka soo celiyeen. Intaan u gadagelin weydiimaha ay dadku ka soo celiyeen, horta dhalinyartaas dabcan haddaana khaldaneen saddex bay ahaayeen. Dhalinyartaas maxaa ka garanaysaa adiga?
Dhalinyartaas saddexdooda horta waa garanaya. Mid horta isku baalkii ma aan ahayn, isku horse maan ahayn. Labada kale laakiinse ninka la yihahdo Cabdullaahi Swan Cobios BH06 waa garanaya, si fiican baan u garanaya, Caraag buu ahaa. Jaabir Cabdixakiim Muusena waa nin aan saaxiib nahay. Labadoodaba waxa way aad baan u aqaanaa. BD 197 lamarkiisu yahay malanaya. Waa diyaaradda aniga igu horreysay Jaabir. Cobiosna waa 2 bilood buu igu horreeyay. Weliba Cobios aad baan isu garanayna, halkaas kuma anaa baranay, dhalinyaraan wada ahayn, weliba ciyaal booni baan isla ahayn, si fiican baan isu garanaynaa. Marka labada saddexana dhalinyarta, kan kale Abiyaso 2700 oo bishii 2020 bishii lixaad la keenay buu ahaa. Waa isaga si fiican isuma garan, laakiinse waa hubaa inuu yahay, magaranaysaa, ciidankii Eritrea. Weliba waxaan kaloo xaqiijinayaa inay yihiin Jaabir annagaa isla soconay. Anuu 2022 bishii December 21-kii baan dalka imi. Waxaan ahaa ciidanka horreeye la keenay kow, waa isla soconaa isaga. Cobios iyo Obiyaso abwaankana waxay yihiin November taadeedna dhaaftay raggii la keenay bay ahaayeen. Waxaan arkayay dad leh dhahaya waa soo tahriibeen, waa soo fakadeen. Ma soo fakeen, waa isku dayeen. Waa waxa weeye dhowr jeer ay isku dayeen weliba oo ay u suuroobi weyday oo xabsiyo iyo mutaysteen. Ugu dambeyn waxay ahaayeen dadkii laga yimaaday halkan Eritrea laga yimaaday, bishii Novemberna la keenay, ciidanka dhammaantiis lagu wada keenay.
Tababarkii aad qaadateen iyo qaabka u qaadateen bal noo sharax. Adii gaar ahaan tababar caynkay qaadatay?
Horta Soomaalida horta waxay noqotay hadeer wax kastaba in laga warramay bay noqotay, jikadiiba in laska wareystay bay noqotay. Inkastoo aanan jeclayn sirta ciidanka iyo barnaamijyada ciidanka inaan wax ka sheego, laakiin se su-aalo badan baa tababarkayga dul hoganaya. Waa fahansanahay, waan ogahay. Anigu ciidanka u horreeya baan ahay. Saan dareemayo, qorshii u horreeyana wuxuu ahaa 1500 u horreysay inay ilaa bad ay noqdaan special force. Dhowrka bilood u horreeyay waxaan ku qaadanay xerada Baxar Baaran tababarkayga oo iska trainingka hore ah, shiishka iyo jirdhiska koowaad iyo haddii casharada hore ay ahaan lahayd. Kii labaadna commandoska waxaan ku qaatay xerada Weeca la yihahdo caanka ah, oo commandoska noocyadiisa kala duwana, hubka ridada dhexe. Kii saddexaadna waxaan ka ahaa ciidamada badda waan ku jiray. Shaksiyan anigu waxaan ka bartay fiil, qof kasta fiil buu noqonayay. 1500 marka halkaa la soo geeyey, waxaan filayaa markii qiimeynta la sameynayay iyo ama u dambeysay qiimeynta la sameynayay, ciidanka intee takhasus iyo intaan takhasus lahayn la fiirinayay, dhammaan horta takhasus bay wada yeesheen. Intii yareyd oo soo hartayna takhasusaad kale oo aan hadda sheegi doono bay barteen. Anigu waxaan ka mid ahaa qeybta loo tababaray makaanikada ciidanka oo injineerada ahaa baan ka mid ahaa. Haddaa rabto xitaa haddeertaa caddaynteeda waan ku tusi karaayo, anoo waxa weeye furfuraya oo motooradii power motorka kuwa loo yaqaan, weliba motoorada badda, saxiimadaha, waan ku tusi karaa. Dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kan Eritrea hortooda ku baraatikeynaya tusaaya qaabka u shaqeeyaan, qaabka loo isticmaalaba. Khaasatan waxaan ka mid ahaa markaas caadi isku kaa qeexo ciidamada badda fiilkooda makaanikada.
Waa noo sharaxday tababarkaa soo qaadatay si gaara adiga. Dabcan waxa Qaybta makaanika inaad soo baratay baa noo sheegtay. Waxaa nooga warbixisaa maxaa lagu khudbadan jiray markii saraakiisha tababarka ina siinaysa, kuwa Soomaalida ah markay ina yimaadaan, markaad tababarkiina dhammaysataan oo aad dalkii Soomaaliya ku noqotaan, qorshaha koowaad ama tallaabada koowaad aad qaadaysaan maxaa lagu sheegi jiray?
Horta ciidamada adduunka oo dhan, kuwa Soomaalida aanan ku koobeenba, ciidan walba waxaa lagu abaabiya markiisa koowaad horta waa wadaniyadda. Sababta ciidan qofkan looga dhigay askari looga dhigay waxay tahay in uu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa u difaaco, mabdiisa koowaadna uu noqdo mabda sharaftiisa. Sharaftu siday ka bilaabanaysaa inuu ilaaliyo bacdamaa dadkiisa, diintiisa iyo dalkiisa. Horta khudbadaha madaxdeeda ama saraakiisheeda iyo kuwa anagu ciidanka aan u sheegi jirnaba waxay ahaayeen in dalka Soomaaliyeed bad iyo beriba la difaaco intii awood loo hayo markaas la difaaca bay khudbadaha u badnaayeen badi. Dadka majar habaabinta la sheegayo oo ah waxyaaba kale wadaniyadooda wax phobia laga qabo oo laga cararay bay noqotay. Ciidanka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo waxaa lagu tarbiyeeyaa, lagu ababiyaa waa wadaniyad. Ciidan aan wadaniyad iyo daljacayl iyo difaaca qaranka aan lagu tarbiyeyn ciidan maaha, maleeshiya beeleed buu noqonayaa. Qodobada u waaweyn hadda su-aasha ay weydiinayso oo aan ka dareemayo wadaniyadda, maxaa lagu tababari jiray ciidanka? Ciidanka waa lagu tababaraya wadaniyadda. Muhiimadda tuutaha loo xiranayo, qoriga loo qaadanayo, xuduudaha loo fadhiisanayo, xabadda ugu dhacayso u dhaawamayo, waa in qofku garanaya maxaa u dhaawacmatay, maxaa u dhimatay. Berri jawaabta heli adaa isu jawaabay, waxaa leedahay waxaan u dhintay oo u dhaawacmay waa dalkayga, adeerkay uma dhaawacmin, abtigay uma dhaawacmin, cid kaloo madaxda uma dhaawacmin.
Qoladaas iyagu si gaara ma siinaya inay iyagu muwaadiniin yihiin, dabcan wadaniyin yihiin, aan dalka cid kala mudnayn?
Maya, taas su-aashaas meesha kuma jirto. Oo ninka mucaaradka ah marka uu wax mucaaradayo wuxuu soo arkaya nin muwaadin oo soo arkaya oo dalka jecel, jecla ka jecel, oo ka digaya dhibaatada madaxweynahaas ama mas-uulkaas ama askarigaas dhibaatada uu wado, qof ka digaya buu iska dhigaya. Marka mucaaradnimada horta ciidanka ma gasho iskeedba, oo waxyaabaha xaaraanta ay ka tahay weeye in ciidanka la siyaasadeeyo nidaamkooda, laguna aflagaadeeyo ama lagu ilaafiyo wadani baa tahay. Askariga wadani weeye, duusan wadani ahayn adiga ku difaacayo, kuwa ku daba joogo, ku baacinayo oo ku hari habeen aad u leedahay maxay wax kama dhacin, qaraxan muxuu dhacay, waxan muxuu dhacan, aad weydiinayso weeye, kula xisaabtamayso weeye. Marka meeshaas markaan joognay, wadaniyaddii in lagu tarbiyeynayay ma aysan ahayn mid ka duwan tan mucaaradka ay wateen, mid ka duwan ma aysan ahayn.
Dhalinyartii waraysiga bixisay ama askartii aan dhexee, waxaad ku jiray waraysiyadooda in markay dalka kusoo noqdaan qorshayaashooda u horeeya qabanayaan ah in Soomaalida oo ay ku qiyaaseen ama lagu qiyaasay 20 milyan inay tahay, 2 milyan oo ka mid ah ay ka takhalusayaan markay waddanka saa u yimaadaan.
Su-aasha su-aal iyaga ku noqonaysa weye. Waxaan la yaabanahay nimanka su-aashaas la weydiiyey, ninka weydiiyey, nimanka jawaabayo, qaabka iyagu u fikrayaan. 2 milyan oo Soomaaliya meel ku xareysan horta ma jirto. Soomaaliya waa dal burbura, waa dal xuduudiisa ay furan yihiin, waa dal ninkii aadaba uu qabiilkaaga soo horjeensanayo. Inaa u dili karna ha hadafka sax waa fahansanahay, waa ogahay, laakiinse ma jirto. Hadafka iyagu wuxuu ahaa markaan halkaa joognay wuxuu ahaa dalka Soomaaliyeed cadow gudaha iyo dibadda waa leeyahay, nooc walba ha ahaade, in waxa weeye laga takhaluso waa run, laakiinse in dad Soomaaliyeed, shacab barmageedaha in loo dilo, absolutely marna hadafkayga kuma aysan jirin. Hadafkayga waa cad yahay, wuxuu ahaa in wax allaale wixii cadow Soomaaliyeed ah oo danaha Soomaaliya aan ku shaqaynayn, ama nin Soomaaliya ha ahaado ama mid u eg ha ahaado ama mid kale oo ajnabi ha ahaado, in sidii loogu takhalusi karo loogu takhaluso. Hadafkaasuna hadafka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay wada leeyihiin dhammaantood.
Waxay sheegeen dhalinyartaas in saraakiisha ku tababaraysay ay si gaar ah u sheegeen in dalka markay ku noqdaan ay 2 milyan ay dada ay wadaniyadda u diriyaan iyo si dalka u hagaago. Arrintaas waxaa kama jira miyaa?
Waxba kama jiraan, anaa ku xaqiijinaya. Midda kale aan ku xaqiijinaya waxay tahay horta nimanka dhalinyarada ah oo walaalahayga ah oo hadalkaas ka dhawaajiyey, waxyaabaha ay sheeganayaan shakhsiyan ay sheeganayaan baa rabaa hadda inaan caddeeyo. Ay leeyihiin saraakiil baan ahayn, waana lala wadaaga xogtaas. Nafa ma jirin, dad ka mudan baa jirin oo ay dalka haddir jooga. Waxaan jeclaan inay jawaabaan. Niman reer Puntland weeye. Waxa kana ay siyaasadeynayaan ay leeyihiin waa waxaasa lagu tababari jiray ciidanka, waa ogeen, xogtaan ogeen, ma jirin, mana ahayn waxa ay sheeganayaan, weligoodna ma aysan noqon.
Waa laga mudnaa, dad ka mudan baa jiray, haddayna joogaan. Ka sarreeya, haa. Weligeena ma maqal meel lagu sheegay hadallada ay sheegayaan. Nin mas-uula baan ahaa anigu, weligii qof igu dhahaya mas-uul ah. Been weeye, been weeye, ma jiraan waxa ay sheegayaan, marhabaabin weeye. Waa wax hadda ay rabaan in wax ku raadiyaan. Propagandadan iyo hadalkan laaftan foosha xun ay wax ku raadinayaan bay waxay rabaan inay ku helaan waxay hadda raadinayaan ay sheeganayaan bay rabaan inay ku helaan. Maaha waxay hore u haysteen, ma jiro. Tan kale aan ku raadinaya waxay tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya fayl buu leeyahay, maaha meel dukaan oo waxa weeye qof walba uu maalin u soo galayo. Fayl buu leeyahay, gal buu leeyahay. Askari walba maalinta ciidanka qorto waa gal loo sameeyaa. Hadduu darajo leeyahay, hadduusan lahayn balkaasi ku jirtaa. Nin walbaa magac uu sheegtay haddeer raadiya, hadduu darajo leeyahay waa laga soo helaya.
Waa ku fahmay. Dhalinyartaas haddii aan soo qaadano hadaladooda, waxay sheegeen inay u tababarnaayeen ama loo tababaray ururo, samaynta ururo abaabulan oo ama kacdoonna ka qayb qaata ama dadka wax ka dhaadhiciya, si gaara wadaniyadda iyadu bay saarayeen focuska. Arrintaas sida ka waran, ma jirtay dad ciidanka ka mid ah oo loo tababaray inay ururo abaabulaan si dhinacoodana ha loo adeegsado?
Markay ku leeyihiin ururo, horta ciidanka marka ciidan la sameynayo, ciidanku inta dareeska xiran keliya maaha, tuutaha inta xiran keliya maaha. Isagaa wuxuu ka leeyahay sectaro kala duwan. Qayb waxa weeye, run baan kuu sheegaya, waxa weeye ciidanka marka la tababarayo qayb political propaganda lagu tababaro waa jirtaa, inay propaganda sameeyaan, waana wax sharci adduunka ka wada jira. Israel baa hadda samaysanaysaa, ay waxay ku sameynaysaa hadda la ogyahay political propaganda ay isticmaalayso. Marka wax diidaya ma jirin ciidanka Soomaaliyeed ee iyaguna sector ka mid a ay propagandada iyo waxaas ay sameeyaan. Taasina wax lagula yaabayo maaha. Ciidanka u baahan sirdoonkiisa in waxa weeye ay wax sameeyaan, laakiinse ururo ay abaabulan sida iyagu u dhahayaan hadalka oo jiray oo ciidanka unugyada ka mid ah ay jiray ma jirin.
Si gaar ardayday saareen in ardayda la dhex galo, iskuullada la tago, ardayada laga soo dhex saaro ururo abaabulan.
Ma jiro, ma jirto. Hadafka wuxuu ka mid ahaa in Soomaalida, dhalinyarta Soomaaliyeed dhammaantood wacyigelin loo sameeyo, sidii loo marin karo, meesha loo marin karaba loo mariyo, oo wacyigelinta maalin walba socota, tifiyada ka baxda, baraha bulshada ka baxda, dhalinyaro badan oo Soomaalida ay sheegaan habeenii maalin ay leeyihiin dalkeena ay jecel yihiin, jacaylkoo darteed ay u sheegayaan in Soomaalida loo soo jeesto, wadaniyadda la ilaaliyo. Maaha wax ka duwan oo la rabay oo hadaf laga dhigana ma jiro. Taas keliya in la kubciyo wadaniyadda, la kubciyo, la hirgeliyo, la dardargeliyo wadaniyadda dhalinyarta Soomaaliyeed, bacdamaa dalkan badidiis 75% uu yahay dhalinyaro. Cidda keliya maalin walbana oo dhimata ama dhibaato u gaarta ama u shaqo la-aanta ama u dhibaataysan ay dhalinyaro tahay. Dhalinyarta in la waaniyo, la wacyigeliyo, xoogga iyaga badi la saaro, oon dee keliya qoriga lagu ekaane dhinaca kale oo waxa weeye falsafadaha kale oo dalka ka jira, haddii aqoonta ahaan lahayd, haddii dhaqaalaha ahaan lagu la geliyo, saameyn lagu yeesho, waa jirta taas.
Dabcan waxay xoogga saaraynaa weydiimaha xasaasiga ah ee ka dhashay waraysiyada ay dhalinyartu bixiyeen oo dadku ay siyaabo kala duwan isweydiiyeen. Waxaa ku jiray, haddaan soo qaato, inay hadafka koowaad uu ahaa markay dalka yimaadaan siyaasiyiinta inay laayaan. Si gaara waxay tilmaameen oo u magac dhabeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, in siyaasiyiinta markii waddanka la yimaado ay siyaasiyiinta shirqool ama si caadiya life u dilaan, cadowga koowaadna ay lahaayeen oo ahaa siyaasiyiinta mucaaradka ah. Arrintaas iyada ma jirtay? Ma ajadihiinasi ma ku jirtay?
Haddaan waxa weeye wax ka dhaho arrinkaas, wareyskaas gebigiisaba waxaa moodaa inuu abaabulnaa, ciddii doontaa soo abaabulshee, oo aan moodaa in Soomaali weyn lagu wada dhabar jebinayo, khaasatanna lagu bahdilayo ama lagu waxa weeye ijaafeynayo ciidankii xoog dalka Soomaaliyeed qeybtiisa ilaala qaran. Ciidan la leeyahay waxaa noo cabirnaa dad gaar ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa hadda uu sheegtay, ma jirto. Horta wuxuu Soomaalida kale kaga duwan yahay oo adi usoo iyagu usoo qaateen anuu garamayo. Haddii isaga loo sheegay, shakhsiyan loogu sheegay, haa, bay carabaabayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur walaa cid kale Odowaa walaa cid kale oo dadka u cabirnaa, ciidankaas u cabirnaa ma jirin. Waana iska garan kartaa warbaahinta inay marahabaabin iyo wax aan loo joogin ciidankaas iyo dhiiqayn in la wasakheeyo keliya sharaftiisa iyo karaamadiisa unbaa looga dan lahaa ma ahay.
Cid noo calaamadsanayd dalka goorta lagu soo noqdo waa in wax la yeelayo oo aan ahayn cid Soomaali dhib ku wada oo cadow ku ah, ama Soomaali ha ahaado ama cid kale ha ahaato, mid nooma jirin, hadaf nooma ahayn.
Waxaa sidoo kale dhalinyartaas ay sheegeen, dabcan weli waxay guda jirnaa ama waraysigeena ay xogga ku saaraynaa weydiimaha kasoo noqday waraysyada ay dhalinyartu bixiyeen, oo bulshaduna ay u baahan tahay in laga jaahil bixiyo wixii ka run iyo wixii ka beena. Waxay sheegeen loo tababaray inay burburiyaan dekedaha maamul goboleedyada, si gaar ah Boosaaso, dekeda Boosaaso, Berbera iyo Kismaayo. Waxay sheegeen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, oo mar uu u yimi uu u khudbadeeyey, madaxweynuhu afkiisu naga yiri inuu leeyahay waxaan maamul goboleedyada hoos keenayaa dowladda Xamar ama Muqdishoan keenayaa, taas si ay u dhacaysana waxaan burburinayaa dekedaha Boosaaso, Berbera iyo Kismaayo. Arrintaas dadku way isweydiiyeen, maxaa ka jira bal arrintaa?
Horta ilaa jirta waxaan la yaabanahay oo aniga iga daadegila, xataa aniga iga daadegila, cidda koobios waxa way dhahaysa Puntland oo burburi bacdama xataa haddii ay jirto jireen rag ka maqaawirsanaa oo haddii ahaan lahayd saraakiil ciidankana kaga sarkaalsanaayo ka mas-uulsanaa ay jiraan. Cidda dhahaysa koobiyosow adigu noo fuli ama hebel kaloo adigu noo fuli Puntland. Puntland waa ka qara weynta, waa ka qiimo weynta, waa ka qiimo badanta in wiil yar loo soo diro. Runtaan kuu sheegayaa, annaga reer Puntland 400 oo dhalinyaro ah oo reer Puntland waddanka baa ciidan si waa ku wadaay. 400 oo dhalinyaro ah oo reer Puntland baa ciidanka ku jiray. 30% waxay u badnaayeen rag waxgarada oo mas-uuliyiina, 80% rag dhalinyaro ah aqoon-yahano bay ahaayeen, jaamacadaha ku jiraan dhammaantood markay baxayeen. Kismaayo iyo meesha la yidhahda Berbere iyo Boosaasana muxuu madaxweynuhu madaxweyne ku yahay hadduu rabo inuu dekedaha burburiyo? Nefa madaxweynaha kan haddeer joogay, kii hadda iyo markii hore joogayba, marna waxa weeye u malayn maayo inuu jiro madaxweyne rabo inuu deked burburiyo. Hadafkaas meel ku yaalana weligii ma argan, mana jirto.
Inuu madaxweyne u yimi yidhi dowlad goboleedyada waa burburinayaa, si aan qorshaha horgeliyana waxaan baabi'inayaa dekedaha saddexdaa maamul goboleed, Somaliland, Puntland iyo Jubbaland. Arrintaas adiga ma dhici kartaa inaan ogeyn oo dee dad maadaama iyagu ay saraakiil sheegteen, saraakiisha loo soo bandhigay, ma dhici karta?
Waqtigu Maxaa Cabdullaahi Farmaajo maana bishii koowaad inay ahayd baan filaya. Waqtigaas anuu mas-uul baan ahaa ciidanka. Waxaan u malanaya inay daawan doonaan kilibyadaas mas-uuliyiinta ciidanka, iyagaana xaqiijin doonaan. Waxa asaga loo sheegay markaas anuu mas-uul aan ogaan waayey ma jirto waan malanaya, mana jirto meel ku taalana ma arag. Bishii koowaad inay ahayd baan u malanaya uu noo yimaaday, sababtoo ah bishii koowaad 27-keeda baan xerada kala wareegay. 10 beri ka hor buu noo yimaaday Farmaajo oo noogu khudbadeeyey xerada Baxre Baara oo sanadka cusub markii 10 beri kadib laga soo wareegay. Wax yar buuna nala joogay maalintaas. Maalinta nagu xumeed bay runtaana ku sheegay Farmaajo noo imaanayo. Waxaan filaynay iyo wuxuu noo sheegay waa kala duwanaayeen. Haddaan kusii socda, waxay ahayd waxaan filaynay inuu noo dhaho tababarka waa inay dhamaado. Farxad baan rajeynay subaxii. Wallahi waxaan subaxa shaah baan faraha ku dhaqan qabow daraadiis. Markii hore jaakadaan xiran jirnay, xoogaa meesha baraf bay ahayd, jaakadaha calanka iyo nin walba wax heli karo baan xiran jirnay oo aan hooskashi ka dhigan jirnay. Maalintaa caadiga lasaga baaray, xitaa garan fiina ama wax kale lama soo xiranayn, shaatigana gacmaha ilaa halkaasaa la laabanay. Kongaan qabnaa kabaha Itoobiyaanka waa taqaanaa umalana. Waxay ahayd macnaha jaakad inaysan kugu jirin. Waxaa naloo sheegay in madaxweyne Soomaaliya uu soo socdo, uusan u baahnayn dad jaakado iyo burburo inuu arko, ciidan dhiibsan inuu arko. Annagu markaas waxba uma ana arkayn, waxaas lahayn maanta madaxweynihii waana war farxad leh baana sugayn. Subax markaan quraacanaynay, qoraxdu inay soo baxday in kale waa ka shakinay. Waxaa xusaa Cornel Jamaal agteedu maraya maraan quraacanaynay, shaah baan ku fara dhaqanay. Waa yaabay marka, wuxuu yidhi, "Maxaa jira?" Saan de waaba la'anahayba, kulayl baan la'anahay, saa is gacmaha isku dhadhaha buu yidhi. Markaan tagnay shirkii, barxad weyn buu nagu khudbadeynayay. Tababarku waa inay bilaabmay buu yidhi. Annaguna waxaan sugaynay tababarku waa inay dhammaaday. Bil iyo xoogaa marka anuu joogaa, adugu 2 bilood wax ku dhow, waxaan islahaa 3 bilood wax yar baa kaaga dhiman, waa qalin jebisay. Intaas joogay nimanka kalena 5 bilood meelahaas joogaan. Waxaan islahaa 3 bilood waa qalin jebintiini buu inii sheegay, inii sii qadimaya baan islahaa. Bilcagsi wuxuu nagu yidhi tababarkiina guri walfa waa inii furmay. Qodobka uu sheegayaa waxa uu nagu yidhi dekedaha Kismaayo iyo Boosaaso iyo Berberaha la burburinayaana weligii meel uu sheego ma arag. Hadduu cidi sheegi lahaa, mas-uul ana ahaa waqtigaas, ma maqal, imana sheegin. Xilli labada kulmo oo mas-uuliyiin wax u sheegana ma dhicin. Khudbad buu si ijmaac dhammaanteed noogu wada sheegay.
Ciidanka si gaara ma isu wareysteen? Ma dhahdeen arrintaas maxaa ka jiray oo saddexan ay sheegeen, oo si guud ma isu wareysteen ciidankii Eritrea?
Haa, waa la is wareystay. Meel walbay joogaan, dal iyo dibad meel ay joogaan. Qosob ani walbaa ka bixi. War waxa kan ay sheegayaan muxuu yahay nimankan? Waxa kan xagee lagula hadlay? Yaa la hadlay? Ma shaydaan baa la hadlay? Anuu dad biniaadana meesha way joognay oo aan is ognahay. Weliba habeenka qofka xanuunsadaa inuu og 2400 baan meel ku wada joognay. Markii aniga ugu dambeysay saddex xerada 2400, ninka habeen xanuusta waa la ogaa waxa uu ku xanuustay, sababtu u xanuustay iyo caawa xalay labadii ninoo soo qaaday. Bacdama warkan weyn uu sheegayo ma qarsoomeen, mana jirtay sabab uu u dhaho madaxweynaha Soomaaliyeed dekedahaas hala burburiyana inaysan jirin. Qof walba oo caqli leh oo Soomaaliya waa dareemaya.